Maamadan xaaladeeda aad ayay u kacsaneed. Xilli ay ku jirta xaalad daran ayaa la keenay bartamaha isbitaalka Hello Doctor. Waxaa laga dejiyey gaariga loo yaqaana ambalaasta, kaasi oo gudaha loo sii gudbiyey, islamarkaana gudaha bartamaha isbitaalka lagu dabiibayay. Dhakhaatiirta Soomaalida iyo ajaanibta ayaa ku dabiibaya gudaha isbitaalka Hello Doctor. Waxaa socod ugu dambeeyey ku dhowaad 18 bilood lugaheeda kuma socon maamadan, xaaladeeduna waxay ahayd mid daran. Miir daboolneed ayaa la keenay isbitaalka. Waxay u soconaysa qaab gurguurasho ah, xaaladdu waa adkeed. Maamadan ayaa gasha xasuus dheer xilli ay ugu dambeysay lugaheeda inay ku socoto 18 bilood. Caafimaadkeeda oo dhammaystiran ay ku heshay gudaha isbitaalka Hello Doctor, maadaama ay ugu dambeyso socod muddo ku dhow 18 bilood. Maamadan oo aan ku dhex wareysanay gudaha isbitaalka Hello Doctor ayaa si dareen loo hadashay, islamarkaana waxay gashay xasuus dheer.
Caafimaad waaye oo caafimaadkayga isbitaalkan Ilaahay kusoo dejiyey. Waxaan idin sheegaa, ummadda Nabi Maxamed, intii bukeen isbitaal 12 isbitaal baan tagay aniga.
Waa garta.
12 isbitaal baan tagay oo aan ku jirin oo isbitaalaha doolariga aan ku jirin.
Xanuunkaadi bilowgan muxuu ahaa?
Xanuunkayga bilaago waan soo dhacay. Haddaan soo dhacay, waxaa la yidhi tagaa la yidhi, culimo waan dhameeyey, takhaatiirna waan soo dhameeyey, masaakiin baan ahay, agooley baan ahay, intaas baan aan wareegayay. Haddana maanta Ilaahay waxaa qadaray 3 beri gudahood inaan ka caafimaado.
Hadda lugaha ma ka soconaysaa?
Waan ku Soconaa.
Socod?
Afarta lugood baan isbitaalkan ugu soo galay, alaacalayaashii waxaan kusoo galay iyo lugaheyga baan jilbahan kusoo galay. Haddana maanta waan socdaa, 3 bil keliya la jooga maantaan iyo 3.
Isbitaalka.
Baan u imaada wadanka, caafimaadkii waan ka waayay. Garoora Ilaahay agteeda soo dejiyey, meel yar baan ka helay oo gaaban baan ka helay.
Waayo, hadda dhakhaatiirta isbitaalka markay ay kula tacaaleen, alla ka sokow, maxaa fariina u diraysa ayagana?
Aniga waxaan fariin u diraa inaa laisku ogaado takhaatiirta, kii waxgalaya iyo kii kale horta inaa la ogaado, dadka oo lasoo daaweeyey inaa la wareysto, dadka isbitaalaha kasoo baxeen inaa la wareysto. Har isbitaalkaas see amal waay, kaas see amal waay, inaa la aniga horta inta bukeen waan kusoo tilmaamaa isbitaalkaas. Inta takhaatiiroo isbitaalkan joogtay waan u duceeyey aniga, waan u duceey, waan u duceyn doonaa, hadda ka bacdana waan u duceyn doonaa. Marka saas.
Waaya, inta aanan ogeyn isbitaalkan
Inta isbitaalkan ma fahamta, isbitaalkan inaan ogaado inta bukeen ee adduunka oo ka xanuunsan oo ani aan aqaano, inaan hata transport ani soo bixiyo inaan keenaana iga balan.
Waaya, isbitaalkan Hello dhimaatay iyo hadda bal ka waran isbeddelka.
Aniga Hello Doctor markaan soo gelay, afar lugood baa sidii oo dhurwaagii amal ku socda, haddana lugaheygaan ku socdaa. Ilaahay igu soo galay. Waana mahadsan yihiin takhaatiirtooda, waana mahadsan yihiin, 100% waa mahadsan yihiin, 100% waa mahadsan yihiin, waana u duceeyey.
Ugu dambeyn, intaanan ogeyn isbitaalka iyo sidoo kale oo adiga camal.
Inta Ogeyn isbitaalkan inaan warqad qaato, Hello Doctor aan qorto, inta ogeyna inaan usoo sheegaa iga balan. Anigana cunug alla cunuga iga xanuunsan waaba isbitaalkayga, gurigeeda waayo hadda ka bacda.
Waaya, waa mahadsanta.
Bakaarkii aan usoo weynayo waa meesha. Inta xanuunsanna waana usoo sheega inaan lagu soo daalin Xamar oo inta la imaado. Xamar anagaa kasoo daalnay, inaan lagu soo daalin aa iga ballan. Idinkana mahadsanid, 100% waa.